Garsoore Xuseen Maxamed Jaamac Belel ayaa markii ugu horraysay ka hadlay shaqadiisa garsooranimo oo dhowaan dibadda laga dhigay amaba laga cadhiyey. Waxaanu amuurtaasi ku macneeyey garsooruhu.
Hawshaasi way jirtaa, shaqadayga may joojinina, shaqada way iga saareen. Marka dee go'aankaa way gaadheen iyagu.
Waan gartay. Sababta lagaaga saaray maxaad ku macnayn kartaa?
Wallaahi sidaan hore miidiyaha uga sheegay, dee markaad aragto qoraalka waxay qoreen iyo sababtay adeegsadeen baad horta si fiican uga jawaabi karaysaa. Laakiin hadallada kutirikuteenta ah ee dee qaar iyo qaar aan la kulmay bay igu leeyihiin. Qaar waxay yidhahdeen adiga kumaanu moodin ninkaanu erinay guddida ka mid ah. Qaar waxay yidhaahdeen guddida nabadgelyada qaranka ayaa amarna siisan ku. Qaar kalena waxay yidhahdeen madaxtooyada ayaa amar toosa soo bixisay. Marka weli anigu qoraalkaa ma hayo, laakiin dhowaan baan heli doonaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan qaban doonaa shir saxaafadeed ballaaran.
Geesta kalena garsooraha oo aan weydiiyey halka laga raacay ee amuurta shaqa ka eriskiisa keentay waxa uu ku jawaabay.
Anigu dee waajibaadkaygii shaqee dastuurkii farayay un baan gudanayey, oo garsooruna meesha u joogaa inuu go'aan gaadho. Go'aankaagaas waa lagaa bil qaadan karaa, sax iyo khalad wuxuu doonaa ha noqdo. Marka waxaan maqmaqlaya inay leeyihiin oo xeeraliyaha guud uu idaacadaha ka sheegay in qolyo argagixisa ah iyo cabashooyin hore ay jiraan, oo iyo wasiirkii hore muxuu ahaa amniga, ku-xigeenkii hore amniga Cabdillaahi Abukar, oo aana jeclaysan xukunkiisa oo yidhaaheen xukun waa laga naaqusiiyo, culays badan lama saarin, iyo evidencekii la soo bandhigay oo aan anugu sideedii u sheegay. Marka adugu dee waa dowladdu waxay doonto ayay ku odhanaysaa, laakiin anugu damiirkayga in la yariyey iyo dee waajibaadkayga shaqo oo markaa ay gun u tahayna Hubaal, jaraa'idkan Hubaal la yidhaahda ee muddada dheer laga soo qaybgeli waayey, dabeetana aan go'aan ka qaadanay. Cadaaladduna waxay u baahan tahay dee lagu dhiirado. Ilaahay baa dee qofka arsaaqadiis qora oo cid wax ku yeeli kartaa ma jirto.
Sidoo kalena garsooraha oo hadalkiisa sii watay ayaa sheegay in kiisaska qaarkood aan loo eegin cadaalad.
Runtu waxay tahay kiisaska saxaafadda iyo kuwa dowladdu ay danaynayso waa politics and justice. Marka cadaalad nooma eegay, ama sax u xukun ama ha xukumin, ciddaa danaynaysaa maxay doonaysaa weeyaan. Garsoorahana mas'uuliyaddiis waxay tahay inuu fahmo waaqica, fiqigiisina uu garto, atamtaana aanu ka tegin dee wixii danta guuda ee qaranku u wada leeyahay. Marka waa politics waxani ee maaha cadaalad maaha, waa politics. Hubaal waa politics, kuwa kale terroristkana waa politics, kuwan kale ee Cabdullaahi Abukar iyo lamidkiina waa politics. Marka waa siyaasada, maaha dee cadaalad. Waana laga hadli doonaa insha Allah.
Bedri Kosaar Maxamuud, Star TV, Hargeysa.